إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل: إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Waxaynu ku soo jiray tafsiirka Qur'aanka ee Suuratu Ghaafir. Waxaan soo gaadhnay aayadda 59. Aayaadkan aayaadkii ka horeeyey waxaan ku soo qaadanay oo Ilaahay uu kaga waramay subxaanahu wa tacaala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Those brothers, those who are taking part in this class, it would be good for you if you take Quran, and please, 10 o'clock will be Isha prayer. We have just
aayaadkan aayaadkii ka horreeyey markii lagaga soo warramay waxyaabo fara badan oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaysa subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa adiladaasi waxyaabaha ay xaqiijinaysa. Waxaa ka mid aha dadka in la soo saarayo. In badan suuradda waxaan ku soo maray dood u dhaxaysa iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo Qur'aanka uu kagala hadlay, doodoodu waxyaabaha ay ku wajahnayd waxaa ka mid ahaa ay inkirahayeen inayna jirin bacthi iyo sosoo bixin.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Daba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: saacadda qiyaamo way imaanaysaa,
Respected brothers, respected sisters, dear youth and children,
shakina kuma jira buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Inay imaanayso waa waxaan shaki ku jirin, way imaanaysaa, laakiin dadka intooda badan arrinkaa garan maayaan.
we are going to start in this summer holiday 4-week course how to recite the Quran. It is called Tajweed.
Saacadda qiyaamo way imaan, imaatankeeduuna shaki kuma jiro, laakiin dadka intooda badan arrinkaa garan maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.
To read the Quran with the rule and regulation,
Macnaha waxa weeye, Ilaahay wuxuu ka warramayaa oo uu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu dadka u sheegay
where we have to make it short, where we have to make it longer, where we have to join, where we have to stress the sound, where we have to stress and emphasize. All these things we do when we recite the Quran.
ee saacadda qiyaamo imaatinkeeda, laakiin dadka intooda badan arrinkaa xaqiijin maayaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.
And Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Jawwidul Quran, aswaatakum, beautify
Ina saacata, saacaddu, la aatiyatun mid imaanaysa weeye, laa rayba shakina fiiha dhexdeeda ma ahanin, walaakinase lagu noqoya akhara annaasi dadka intooda badani laa yu'minuuna arrinkaa rumayn maayaan.
your recitation. So you should read the Quran with beautiful sound. This beauty can come only when we know at least the basics. You can see here, there are only 7 basic rules.
Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu idhi: udcuunii, ibaryada, astajib, waan idin ajiibayaa, lakum idinka.
Inshallah, we will make more copies, no problem, inshallah. Only just 7 basic rules.
Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dulaysan.
And those are sitting down there. Everybody have this copy? If you don't have, inshallah, we can make a few more copies. Go downstairs and ask, make few more copies, inshallah.
Ilaahay wuxuu halkan kaga hadlayaa subxaana wa tacaala Ilaahay addoommada muxuu ka rabaa, addoommadiisase Ilaahay muxuu amrayaa subxaana wa tacaala.
Don't take any more copies. These are the basics of the tajweed, although it's very many details.
Addoommada Ilaahay wuxuu ugu yeedhahayaa subxaana wa tacaala inay Ilaahay baryadaan.
Alhamdulillah, when I myself memorized the Quran, it took nearly 3.5 years to memorize the whole Quran.
Khaaliqa iyo makhluuqu waxay ku kala bedelan yihiin weeye. Qofka bilow aadanka haddaad wax weydiisato wuu ku nacayaa,
After primary education, I memorized the Quran. Then it took 2 years to do the Tajweed course, to specialize how to recite the Quran with rule and regulation.
iweydiisana kolka horeba ku odhan maayo. Weydiisigana ma jeclo, haddii aad wax weydiisato waad kala dhimanaysaan.
So this course is very lengthy course, but these are the absolutely basic rules for every person, not just common people.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay weydiista, wax alla waxaad rabtaan i weydiista, laakiin waan idin ajiibayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
When you know this rule, and inshallah Allah subhanahu wa ta'ala will create in you more interest, then you can study further, even
Haddaad i weydiisataan waan idin ajiibayaa. Macnaha halkaa waxaa ku jira, u fiirso, Ilaahay ma odhanin waxa gaarka i weydiista, laakiin Ilaahay wuxuu ihi udcuunii, ibaryada.
yourself go on the Google and learn the rules in more lengthy, inshallah. So it will be helpful when you know these 7 basic rules, inshallah.
Addoonku isagaa garanhaya wuxuu u baahan yahay iyo baahida uu qabo, saa garanhaya, laakiin Ilaahay wuu ajiibayaa subxaana wa tacaala.
وَالْأَخْذُ بِالتَّجْوِيدِ حَتْمٌ لَازِمُ مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمٌ.
Daba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ibaryada,
To get the knowledge of tajweed,
Baryada buu Rabbi leeyahay, haddaad i baryataan waan idin ajiibaya. Baqara maxaan soo maray? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Adi Ilaahay maxaa lagaa rabaa? Baryo.
The meaning, especially in Allah, is very
Dad waxaa jira haddaba Ilaahay baan baryanhaynin, kuwa ka warrama oo ducada iyo baryada Ilaahay iskala weyn.
One words
Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iska kibriya baryada Ilaahay naarta jahaname ayay gelayaan iyagoo dulaysan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, iyagoo dulaysan.
there are lot of words If we change the letter,
Macnaha waxa weeye,
the meaning of change. Let me give you a little example.
Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi baryada Ilaahay waa cibaado.
Called qalb. Okay? But kalb.
Cibaadadu ama baryadu waa qeyb ka mida cibaadada Ilaahay. Markaad Ilaahay baryanayso waad caabudaysaa, cibaadaad ku jirtaa, dantii aad lahaydna Ilahay wuu ku siinaya. Idan waxaa ka fiican.
How quickly the meaning change. Qalb is heart.
Laakiin muslimiinta dhexdooda marka la fiiriyo, Ilaahay in la baryado waa muttafaq, laakiin hal baa jira: ducadu qadarka ma celisaa mise ma celiso? Labadaasi waa mukhtalaf muslimiinta jamaacadooda, jamaahiirta iyo cinda almuctasila. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay aniga baryada, aniga baryada buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin kuwa ducada iska kibriya oo iskala weyn Ilaahay baryadiisa, naarta jahanamay gela iyagoo dulaysan. Asbaabta cadaabka lagu galo waxaa ka mid ahaa, asbaabta cadaabka lagu galo waxaa ka mid ahaa Ilaahay inaad baryan weydo subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay wuu kugu jeclaadaa, laakiin addoommadu way kugu nacaan. Addoommadu haddaad ishoos dhigto way ku liidayaan, laakiin Ilaahay markaad ishoos dhigto Ilahay wuu ku jeclaanaya. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka Ilaahay loo baryado subxaana wa tacaala. Zakariya Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu Ilaahay baryaday subxaana wa tacaala, laakiin qaabka u baryaday waa qaabka ambiyada Ilaahay iyo mu'miniinta iyo qofka Ilaahay qalbigiisa ku xidhan waa qaabka u baryado, oo waa maxay? Nidaa'an khafiya. Ilahay markaad wax weydiisanayso, ogow Allah subxaanahu wa tacaala meesha idiin dhaxaysaad ka xidhaysaan waa qalbiga. Qalbigaaguna uma baahna in lagu arkay, in lagu maqlo midnaba. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam asxaabta oo baryanaya Ilaahay oo dhawaaqaya wuxuu uhi: maxaa dhacay? Ilahan baryanaynaa, Allah aad u dhawaaqanaysaan mana dhagalo mana fogo buu ihi. Ilaahay si qarsoon baa Ilaahay loo baryadaa subxaana wa tacaala. Dan markaad leedahay oo wax kugu adag yahay ood Ilaahay wax weydiisanayso, meel isku soo xidh, addoommada waxba ugama baahnid, Ilaahay baad keligii u baahan tahay. Qalbigaagu isaga iyo Ilaahay ha isku banaanaadeen. Labadaa haddii lagaa helo, Ilahay wuu ku ajiibaya subxana wa tacaala. Shaki kuma jiro inuu Ilahay ku ajiibahayo. Nabigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadal iskama dhaho Nabi Moxamed, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dheh buu dadka ku dhahaa. Ilaahay sooma odhan inay baryada waan idin ajiibayaa, bal da u fiirso, udcuunii astajib lakum. Nabigeennu wuxuu yihi addoonku Ilaahay hadduu baryado Ilaahay wuu ajiibayaa, Allah wuu ajiibayaa, shaki kuma jiro. Laakiin waa goorma? Laba shardi haddaada ku dhicin weeye. Labadaasi waxaa weeye waa hadduusan Ilaahay dembi weydiisanin. Ilahay naxariistiisa waxaa ka mid ah xumaan haddaad weydiisato ku aqbali maayo, laakiin Ilaahay wuu ku naxariis badan yahay. Iyo haddaada degdegin, haddaad intaad Ilaahay baryato aad wixii isla markiiba arki weydo oo tidhaahdo waan baryada, waan baryada, layna ajiibi maayo, lagu ajiibi maayo. Sababtu waa maxay? Waad ka hor dhacday, waad ka hor dhacday. Ilaahay weydiiso adiga ku yidhi, laakiin Alla kuma odhanin waktigaasaan ku ajiibaya, Alla muuna ku odhanin. Isaga ayaa og maslaxadaadu siday ku jirto, ama isla markaaba waa lagu siin, waa hadday maslaxadaadu ku jirto, waa laguu dibdhigayaa, waa hadday maslaxadaadu ku jirto. Xumaan ka weyn oo kugu soo socotay baa lagaaga gudbayaa, waa hadday maslaxadaadu ku jirto. Intaa haddaa weydo tii ugu fiicnayd maalinka yowm alaakhira baa lagu dhigahayaa, maalinka yowm alaakhiro ayaa lagu dhigayaa. Maxaa yeele waxaynu nidhi nabigu wuxu uhi alayh salatu salaam, ducadu waa cibaada buu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Idan Ilaahay baryadiisu waa waxa lagaa rabo, laakiin ijaabada iyo waktiga lagu ajiibayo Waxay ku xidhan tahay adiga iyo qalbigaaga, waxay ku xidhan tahay waktigaad alla baryanayso, waxay ku xidhan tahay goobtaad Ilaahay ku baryanayso, waxay ku xidhan tahay adiga iyo Ilaahay shawaaqisha idin dhaxaysa, waxay ku xidhan tahay adigu asbaabtii ducada lagu aqbalay ma la timid mise lama imaanin. Laakiin adi mar walba waxa lagaa raba waa maxay? Waa inaad Ilaahay baryato subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi kuwaan alla baryanin ee iskala weyn naarta jahaname bay gelayaan iyagoo dulaysan bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahy. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu ihi udcuunii, baryada. Maxaa dhacaya Ilah haddaan ku baryano? Astajib, waan idin ajiibayaa, lakum idinke. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadayda, baryadayda, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahanama, naarta jahaname la yidhaahdo, daakhiriina xalin kuwa dulaysan. Allahu Ilaahay aladii Ilaaha weeye jacala idin yeelay lakum idinka alleyla habeenkii litaskunuu inaad ku xasishaan fiihi dhexdiisa, wanahaara maalintiina mubsiran midaad wax ku aragtaan. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin dheeri miduu saaxiiba weye cala annaasi dadka uu ku tafadulay, walaakinase lagu noqoye akhara annaasi dadka intooda badani laa yashkuruuna nicmada Ilahay ku shukrin maayaan. Ilaahay wuxuu ka waramayaa subxaana wa tacaala nicmooyinka inoo nicmeeyey ee tirada badan. Inta badan nicmo kolkii Ilaahay uu ka waramahayo, maadaama nicmada Ilaahay aan la tirin karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada labada ugu weynan cidna inkiri karin baa inta badan lasoo qaataa. Maxaa yeelay nicmadu labadaasay udhaxaysaa, waa cirka iyo dhulka. Nicmadaa waxaa ka mid a habeenka iyo maalinka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nicmada Ilaahay idin nicmeeye waxaa ka mida oon cid kale ayna awoodi karin oo gacan ayna ku haynin. Ilaahay wuxuu leeyahay jacala lakum leyla litaskunuu, habeenka inaad ku xasishaan buu Ilahay idiin siiye subxaana wa tacaala. Habeenka iyo maalinku waa laba aayadood, labadaba waad u baahan tahay. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan aman yaatiikum bileylin. Ilaahay wuxuu leeyahay habeenka waxaanu idinku talagalay litaskunuu fiihi, inaad xasishaan. Habeenku waa raaxo, sida Qur-aanka in badan lagu sheegay. Habeenku waa astur, sida in badan Qur-aanka lagu sheegay. Waxyaabo badan oo sir ah oo habeenkii la qabsan kara baa jira, laakiin maalinkii aan la qabsan karin. Sirtaa waxaa ugu weyn, meel kaleba ha ku fikirin, waa waktiga adiga Ilaahaad isugu dhowdihiin haddaada sujuudsanayn. Waa waktiga habeenkan gelinkiisa dambe Ilaahay odhanhayaa waxay weydiiso. Hadda somaynaan, bal fiiri cajiibnimada aayaddan. Aayaddii ka horeysa waxay ahayd qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Haddana waxaa laga daba keenay habeenkii baa dib lagu xusuusiyey. Nicmo soo maha? Nicmada waxaa ka mid a Ilahay baa ku odhanhaya weydiiso. Addoommadu waa xasilayaan. Inta badan waa la mashquulsan yahay. Waktiga mashquulka la yahay en dad badani Ilaahay subxana wa tacaala ayna weydiisanaynin, Ilaahay ha ku arko inaad isaga u taagan tahay, Ilahay inaad jeceshahay. Ilahay markaa wuu ku jeclaanayaa subxaana wa tacaala. Ilahay habeenka wuxuu ugu talagalay taskunu, inaad xasishaan. Maanto dhan ada ordayey oo shaqaynayey oo wareegayey, habeenkii gabalku markuu dhaco, shimbirta iyo xayawaanka xataa aan caqliga lahayn, Soomaalida waxay tidhahdaa shimbiri buulkeed gashay. Macnaha waa habeenkii addoommada Ilaahay bay ku jirtaa ee Ilaahay uu maamulaya subxaana wa tacaala, ee Ilaahay uu ku maamulay habeenkii inay xasilaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wannahaara mubsiran, maalinkiina mid wax lagu arka bu Ilahay idinka dhigay. Maalinku waa iftiin, shaqadiinii, orodkiinii waa waxaad wax ku aragtaan bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Habeenkii waad aragtid ma dhaqaaqi kartid, laakiin maalinkii meel waliba waa iftiin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay wuu ku tafadulay wax badan oo kamidihi, laakiin arrinkaa garan maayaan, nicmadaa Ilahay ku shukrin maayaan subxana wa tacaala. Shukriga markii laga hadlayo addoommada in yar un baa lasoo qaataa, waqaliilu min cibaadiya shakuur walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Maxaa yeelay u fiirso, nicmo markii lagu siiyo dhibaata kuma hayso, inta badan waad is-iloobaysaa. Adduunyadan oo dhan soomadan arag, kolka aad dhibaataysan tahay Alla waad xusuusan, laakiin markaad barwaaqaysan tahay xusuusan maysid. Saa darteed nicmadii inta badan dadku kama shukri celiyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal nin galay waa la arkaa, laakiin nin guday lama arko. Abaalka laguu gelaya waa maxay? Waa nicmo, laakiin inaad guddo way yar tahay, sababto dantaadii baad gaadhay, dhibaata kuma haysato. Saa darteed u fiirso, Ilaahay wax badan buu ina siiyey. Haddaad Waktigu intuu shaydaan kuu sheekeeye ku yidhaahdo Ilaahay wuu kuu daran yahay, oo dadka khayrkaa aragto, kuwa kaasita u fiirso. Weligaa kakaa sarreeya lama fiiriyo, laakiin kakaa hooseeya la fiiriya. Nabigu wuxuu leeyahay kuwa idinka hooseeya fiiriya, laakiin kuwa idinka sarreeya ha fiirinina. Taas ayaa waxaa mudan nicmada Ilahay inaad barata, inaad fahantaan ood barataan. Ka ugu liita ee isla waa lagu qadiye ee shaytaan uu yidhi waxba laguma siinin, u fiirso, hadduu tiriyo nicmada Ilahay uu siiyey weligii ka bixi maayo. Bal caafimaad ka day, bal orod ka, xataa caafimaadkii haddaadan kuu dhamaystirnayn, kuwaan intaba haysanin baa jira. Ma og tahay adigu Ilahay lacag maada siinin. Xooluhu haddii ay kugu yara yar yihiin oo shanta waqti, saddexda waqti aad laba cunto, saddexda midaan haysanin baa jira. Haddii xoogaa aad qarhqadho, aduu mar baad qarhqadhay, ku aan marnaba meelu hoos gala haynin baa jira. Kulayl hadduu ku qabto ood oontooda ha raado, ku sidaaba ku jira baa jira. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu nicmeeyey aad bay u badantay, laakiin dadka intooda badan kuma shuurinayaan Rabbi subxana wa tacala. Saa darteed addoommada Ilaahay uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay ku shukriya. Waxaa kaloo shukriga lagu helaa wixii aad haysatay buu Ilaahay ku kordhinaya. Lain shakartum laaziidanakum, bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Shukrigu waa arrin cajiib ah weeye. Shukrigu waxa weeye Alla wuxuu ku siiyey qaabka loo shukriyey way kala bedelan tahay. Xubnuhu shukri bay rabaan, qalbigu shukri buu rabaa, jawaarixdu shukri bay rabtaa. Xubnahan uu Ilaahay ku siiyey waa inay shukriyaan, waa inaad Ilaahay ku caabuddo. Xoolaha Ilaahay uu ku siiyey waa inaad ku shukrido, waa inaad sadaqadii ka bixiso. Qalbigan uu Ilaahay ku siiye garadka waa inaad ka shukrido. Seed ugu shukriyeysaa? Waa inaad ku garato nicmada Ilahay ku siiye, isaga waa inaad ku garato. Dadka intooda badani nicmada Ilahay ku shukrin maayaan. Saa darteed baa bacdu salaf waxay odhan jira: Ilaahu dadka inta yar iga dhig, maxaa yeeley inta yar wey waxa la amaanay, inta badan ma aha. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka intooda badan nicmada kuma shukrinayaan. Dhalikum kiinaas intaa idiin galay, Allahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiin ahaa, khaaliqu kuli shayin, shay walbaba ka abuuray weeye. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinka leexinaya? Su-aal baa meeshaa ku jirto, waxaa weeye intaasoo galladayaa kuu galay waa laguu sheegayaa, waa Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ka intaasoo gallada idiin galay ee saa idinku nicmeeyey waa Rabbigiin, waana khaaliqu kuli shayin. Waxaa laga wadaa waa khaaliqu lashyaa, aduu ku abuuray, camalkaagu abuuray, nicmadana uu ku abuuray. Ilaahay isaga ayaa khaaliqa, alkhaaliq alkhalaaq waa isaga, wa huwa alkhalaaq alcaliim, khaaliqu kuli shayin. Ilaahay wuxuu leeyahay laakin laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale oon isaga ahayn ma jiro oo la caabudo ma jiro. Haddaad aragto wax kaleoo Ilaahay la garab gelinhayo, ogow, laa ilaaha ilaa hu. Tawxiidka waxa ugu horeeya lagu soo galo islaamnimada, albaabka laga gala waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaa huwa, qul huwa Allahu axadun, low kana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilahay isagaa shay walba abuuray. Intaa haddaba haddaad ogaatay, fa annaa tu'fakuun, xaqa sidee laydinka leexinayaa? Haddaad ogaateen ka idiin nicmaynaya inuu Ilaahay yahay, ka ku abuuray isaga inuu yahay, wax walba ka ku siiyey isaga inuu yahay, limaada marka xaqii aad uga leexanaysaa? Macnaha waxa weeye haddaad fikirto ood meel istaagto ood isfiiriso adiga Ilaahay qaabku kugu nicmeeyey, isla markii waxaad odhanaysaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah ayaad odhanaysaa. Ayib, kadalika saas oo kale ayaa yu'faku looga leexinhayaa xaqa aladiina kuwa kaanuu ahaaday biaayaati illahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna kuwa diida. Aayaddu markay soo degeysay dadkii lala hadlayay waxay ahaayeen kufaaru Maka. Qur-aanku kuwaana wuu la doodayey, inagana wuu inala doodaya, kuwa inaga dambeeyana wuu la doodi doonaa. Saa darteed bad qur-aanka mar waxaad arkaysaa isagoo adiga laga hadlayo, kolla waxaa laga hadlayaa fakaanama adoo aayaddu kolkay soo degeysay adoo joogo oo kale. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd shay walba Ilaahay baa idiin abuuray, keligii baana idiin nicmeeyey, sidee xaqa marka lagaga leexin karaa? Soo ma? Jawaabtu waxa weeye dadku waa kala labo. Ilaahay qof hanuun buu ugu talagalay, Ilaahayna uguma talagelin. Allah markuusan qofka hanuun ugu talagelin, Ilaahay hadduusan hanuun qofka ugu talagelin, Si dhib yar bu xaqa u garamarahaya, si dhib yar bohosha ayaa caws loo kor saarahaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qureeshay, ayaddu waa saa macnaheedu, sidaad xaqa idinku u beeniseen yaa kufaara Quraysh, ilaa aayaadka Ilaahay idinku u jeeda baad kasu diideen, soo maaha? Saad uga jeedsateen ood baatil ugu doodaysaan ayaa weligiiba waa taariikhdu waxay ahayd kuwa xaqa Ilaahay uusan la doodin ee aayaadka Ilaahay iyo xujajkiisa aan arki karin, saasoo kale unbaa weligii xaqa looga leexin jiray. Idinka sidan xaqa laydinka leexinayo, saa unbaa weligood looga leexin jiray xaqa. Macnaha waxa weeye, dadku waa laba qolo. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wax ku qaato, wax ku arka, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, iyo kuwaan Ilaahay aayaadkiisa waxba ku qaadanin, walaakina akthar annaasi la oo sumun bukmun cumyun ah. Haddaba la yaab ma laho, idinku la xaqood gara marteen, soo maaha? Limaada aad u gara marteen? Keligiin meehee, kuwii idinka horreeyeyba saa unbu Ilahay xaqa uga leexin jiray. Bimacnaa xaqa yaa iskale? Allah baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Ku rabana Ilaahay isagaa gelin, ku rabana Ilaahay isaga ayaa gara marinaya. Saa darteed waxaad arkaysaa nabigeennii la diray calayhi salaatu wasalaam, aqrabu naas, dadkii ugu dhowaa ee isaga la dhashay ama la dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku dayrna ee isku inta u jiray, kuwa ugu dhowaa qaar ka mid ahana Ilahay kuma irsaaqin. Kuwii ugu dhowaa kuwo kamidana Ilahay uu ku irsaaqay, kuwii ugu fogaa kuwo kamidana Ilahay uu ku irsaaqay. Abu Jahl waa min aqrab innaas buu ku jiray nabiga alayh sala slam, laakiin ilahay kuma irsaaqin. Abu Lahab alla kuma irsaaqin, laakiin walaalkii Ilahay wuu ku irsaaqay subxana wa tacaala. Xamza iyo Cabaas alla wuu ku irsaaqay. Nabiga adeerkiis muxuu ahaayey Abu Taalib oo nabiga aqrabu nnaas ah oo aabbo oo kale u ahaa, Ilahay kuma irsaaq. Ilaa laga yidhaahdo inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yasha. Idan xaqa Ilahay baa gacanta ku haya, waa inaad Ilaahay mar walba weydiisato, Ilah i hanuun. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu mar walba odhan jiray, Ilaahow ihanuuni dadku waxay isku khilaafaan, Ilaahw igu hanuuni ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahu Ilaahay aladii Ilaaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii qaraaran meel lagu sugnaado, gogol, wasamaaa samadiina wuxuu idinka dhigay binaa'an dhismo, wasawarakum idinkana wuu idin suureeyey, fa axsana wuu wanaajiyey suwarakum suuradiini, warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min aayibaati waxyaabaha wanaagsan qaar ka mida cirka iyo dhulka dhexdooda. Dhalikum kiinaas, bal u fiiri, dhalikum unbaa la wadaa, kiinaas Allahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiina ahaa. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa nasahnaaday, Ilaahay rabu lcaalamiina, caalamiinta boqorkooda ahaa Allah ayaa nasahnaaday. Weli waxaa sii socda nicmadii Ilaahay oo inoo nicmeeyey. Aayaddii hore maxay ahayd? Khaaliqu kuli shayin. Aayaddan Ilahay wuxuu leey nicmada Ilahay idin nicmeeyey waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka. Dhulka Ilahay wuxuu idinka dhigay qaraaran. Aayaddu waxay ku jirtaa aayaadka dhulku wuu socdaa lagu diido. Qaraar waa shayga lagu dul sugnaado, ma dhaqaaqo, shay sugan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid lagu dul sugnaado. Waad aragtay, in yar hadduu dhaqaaqo laguma dul noolaan karo. Dhulka Ilaahay gogol buu idinka dhigay. Hurdo hadday ku qabato, meel walba dhulka waa kuu gogol. Bilow aadamku u fiirso, waxyaabaha kale oo dhan kuma noolaan karo, laakiin meesha uu ku xasilaya ku degaya waa maxay? Waa dhulka. Diyaarad haddaad maanta fuushod, kibir u fuusho maanta o dhan, maxaad odhanaysaa? Ilaahu mariga deji. Xaggeed rabtaa? Halka waa meesha lagaa abuuray, waa meesha lagaa qaaday. U fiirso, dhulku waa cajiib. Mina khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Lagaa abuuray, waa lagugu celinhayaa, haddana waa lagaa soo saarahayaa. Dhulka gogol buu Ilaahay idinka dhigay. Qaraaran Qur-aanku wuu isticmaala, mihaadanna Qur-aanku wuu isticmaala, waa isku mid. Mihaadan waa gogol, qaraaranna waa sugan, waa mid sugan oo fidsan. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale wasamaaa binaaan, cirkiina Ilahay wuxuu idinka dhigay dhis. Kolkii laisu fiiriyey cirkii dhulka waa sidii guri dhisan oo kaleeto. Sidaa buu nabigu uri alayhi salatu salam, wuxuu yihi wuxuu adduunku lamid yahay guri uu nin dhistay, kolkuu saqafkii dushaha saaray ee dhammaystiray buu xaflad qabtay, cuntaa lagu kariyey, markaasuu dadkii u yeedhay.
Albaabku nin istaaji, wuxuu ihi kaalee cuna. Laakiin yaa cunaya cuntada? Ninkii gurigaa soo gala, ninkii gurigaa soo gala. Saa darteed ayaa malaa'igtu kolkii Aadam la abuuraya ee Ilaahay uhi waan abuuraya, waxay idhahdeen: "Ilaahu min qof dhulka fasahaadi baad yeelaysa." Liannaha diyaar buu ahaa, guri dhisan oo la qurxiyey oo diyaara buu ahaa. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Alla muxuu le: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Qof kasta oo qalad dhulkan ku sameeyaay, xikmadii Ilaahay wuu abuuray buu ka hor yimid, lama ogolo. Allah baa abuuray, wuu maamulay, wuu toosiyey, lama ogolo inaad qalado. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka wuxuu leeyahay iyo cirkii wuxuu idinka dhigay saqaf iyo dhul isku daboolan oo kaleeto. Amaa idinka, wasawarakum, Ilahay wuu idin abuuray, wuu idin suureeyey. Sidee buu idin suureeyey? Fa axsana suwarakum, Ilaahay si qurux badan buu idin abuuray. Fii axsani taqwiimin. Waan gaari doonaa, waan gaari doonaa isagoo lagu leeyahay: maa garaka birabbika alkariim. Waa garnaqsi, u fiirso. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka. Rag baa dhegaystay, luqadda Carabiga garanhayay, way dhegaysteen, khiyaar la'aan ba waxay yidhahdeen: laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Ilaahay wuu idin abuuray, wuu ku suureeyey, adu maadan dooranin, laakiin Ilaahay baaba inoo ron soo maha. Fa axsana suwarakum fii axsani taqwiim. Taagnida, suuraynta waa qaabkuu quruxda badan weeye. Haddaad iska isa saluugto ood istidhaahda waad fool xun tahay, u fiirso kelmaddana, hebel wuu fool xun yahay, kelmaddaasi waxay ka hor imaanaysaa Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa. Weligaa arki mayse isagoo laleeyahay Ilaahay baa si xun idin abuuray. Miyaad weligaa aragtay? Okay, kaad is leedahay adduunka wuu ugu foolxunya, intaa u tagto waxaad tidhahda: Ilahay seebu ku abuuray? Khatar baan hay bu kule, sida quruxda badan baan u abuuran. Waa runtii, saas ku qurux badan yahay. Kolkaad xayawaanka sida loo abuuray aragto, haddana aada isfiiriso Ilaahay qaabka kuu abuuray, sinaanta, toosnaanta, indhaha, madaxa, dhagaha, quruxda markaad aragto, xayawaanada barhkood sida loo abuurayna aad aragto, isla markiiba waxaad odhanaysaa laa ilaaha ila Allah. Ilahayna ku karaameeyaad baran baad isla markiiba ogaanaysa: walaqad karamnaa bani aadama. Gaaladan maxay yidhahdeen? Dadku daanyeer buu ahaa. Bal daanyeerku qaabka u abuuran yahay fiiri, Ilahi ba kugu dhaariya, adu qaabka aad u abuuran tahay fiiri, qaabka uu daanyeer u abuuran yahay iyo adigu qaabka aad u abuuran tahay fiiri. Allahna u fiirso, Ilaahay kolku adiga ku abuuray wuxuu ku leeyahay, u fiirso, wasawarakum, suuradan yaale? Ilaahay baa le, adu maada dooranin. Aadam kolkuu Ilaahay abuuray cidna kalama tashanin, qaabka loo suureeyey cidna looma sheegin, laakiin waxaa loo sheegay khaliif baan abuuraya, laakiin sida loo ekaysiinayo cidna lagamala tashan, Ilahay baa iskale, liannahu huwa alkhalaaqu alcaliim. Ayib, cadaanka iyo madowga iyo guduudka noocaad rabta ahaw, noocaasi waa mid qurux badan. Haddaad is tidhaahda madowgu fool xun yahay, kuwaa isu dhiga qoraxda si ay u madoobaadaan. Haddaad is tidhaahda caddaantu way fool xun tahay, xoolahoodii o dhan bara ku dhamaadayba, dad ku dhammaaday si laysu caddeeyo. Haddaad is tidhaahda meel dhexdhexaadka iyo bronbronka qurux badan, sidii loo raadinay rag buu xoolahoodii ku dhammaaday. Laakiin Ilaahay wuu iska kaa siiyey, adiga noocanaa tahay, Ilahay wuu ku siiyey, laakiin ma qurux badnid. Yaa kule? Shaydaan ninkii la odhan jiray, ninkaasaa kule. Suuratu Nisa soo garan maysaan? Wala yugayiruna khalq Allah, abuurka Ilahay bay bedelayaan subxaana wa tacaala, abuurka Ilahay bedelayaan. Laakiin sida aad u abuurantay ogow, waa sidii aad ku quruxda badnayd, fii axsani taqwiim. Qaabka uu Ilaahay wax walba u abuuray u abuurayna waa sidii quruxda badnayd. Bilaadog markay dhahan waxbaan abuuraynaa, kartoonka iyo balaayada ay laba farood oo dheerdheer iyo hal far ay u yeelaan, suul gorayaad moodo. Adaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisa quruxdiisa adigaa ogaanaya. Waxyaabaha Ilaahay nicmadiisa kamida ee Alla lagu aqoonsada waxaa kamida inaad tidhaahdo: Ilaahay iqurxiyeyow, Ilaahay iqurxiyeyow, waan kaaga mahad celinaya. Ilahay qurxiyeyow, waan kaaga mahad celin. Wax yar dii lagu qaldi lahaa, wax yar ama wax yar farsamada, haddii wax yar ay kaa macnaha lagu abuuro qaab kale, xoolahaago dhan baad aad siinaysaa. Xoolahaago dhan laba farood hadday iskaa kor saarmaan oo lugahaaga ka mid ah, labadaas ilaa la kala bixiyo nolosha sax ku noqon mayso oo sidii Ilahay ugu talagala laga dhigo.
Haddaba nicmada Ilaahay waxaa ka mid a inuu Ilahay idin abuuray, inuu Ilahay idin qurxiyey. Weliba saa qalfoon intii la abuuray oo la qurxiyey meel la saaray lagama dhigin. Warazaqakum min aayibaati, waxyaabaha Ilaahay wanaagsan buu idinku irsaaqay, xalaal buu Ilahay idin siiyey subxana wa tacaala. Bal Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala idin siiye fiiri, midhihii iyo biyihii iyo baadkii Allah baa idin siiyey. Wax walbood u baahataan, ayibaadkii, wax la cuna hadduu yahay, wax la guursada hadduu yahay, wax la fiirsada hadduu yahay, wax walba Ilahay wax fiican buu idinku irsaaqay. Laakiin waa xalaal iyo xaaraan. Adiga waxaa la rabaa waddada xalaasha inaad qaadato ayaa lagaa rabaa. Ayib, Ilahay wuxuu leey ka intaa idin yeelay waa Rabbigiin. Haddaba fatabaaraka Allahu rabu lcaalamiin, Ilaahay baa khayr batay oo ka nasahnaaday wax walba oon u cunamin. Ilaahay caalamka oo dhan Rabbiga uu ahaa. Huwa Ilaahay alxayu ka nool weeye, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fadcuuhu Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatin ku u keli yeelaya lahu Ilahay addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, Ilahay rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Ilaahay waa ka nool, ma geeriyoodo, huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waa keligii, alle kale ma jiro, keligii caabuda, cibaadadana waxba Ilahay ha garab gelinina. Mukhlisiina waxa weeye waxyaabaha cibaadada lagu aqbala waxaa ka mid aha kow inaad Ilahay dartii u samayso, sunnadii nabigana waa inaad raacsan tahay, alla dartii waa inaad uga qasdayso. Laakiin si kasta ha u fiican, salaada wax ka fiican ma jira sooma. Haddaad u tukanaysa ha lagu arkiyo ha lagu maqlo, Ilaahay kaa aqbali maayo. Laakiin cibaadada yar ee aan aadka u weyneyn kolkaad Ilaahay dartii u samayso, keligeed inaad jannada ku gasha baa dhici karta. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba diinka oo dhanna isagaa iska leh, alaa lahu diin, Allah keligii isagaa cibaadada leh, maaliki yowmi ddiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Allah baa mahadsan, Ilahay rabb alcaalamiin. Intaasoo dhan kolkii lasoo sheegay ayuu Ilahay isagu ismahadinaya subxana wa tacaala. Ina alxamda lilaahi, xamdi oo dhan yaa iskale Allah ba. Haddaad maanta waxaad jeceshahay in lagu ammaano soo maa, waxa aad jeceshahay in lagugu ammaano adu melihid ogow, Ilaahay baa iskale. Wax kasta oo wanaagood haysato yaa ku siiyey oo yaa leh? Allah baa iskale subxana wa tacaala. Idan saa darteed mahadda isaga ayaa mutaystay. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina ka tadcuuna aad caabudaysaan min duuni ilahi sokadiisa, lamaa jaaanii markay ii timid albayinaatu xujooyinkii min rabbi Rabbiga xaggiisa iga timid, wa umirtu waxaa lay amray an uslima inaan u hogaansamo lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigood. Waxaa nabiga hadda loo sheegayaa oo laleeyahay dadka gaadhsiiya u sheeg waxa ay dadku samaynhayaan isaguna wuu samaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahy waxaad tidhahdaa aniga waxaa la ii diiday oo Rabbigay uu ii diiday inaan caabudo Alla waxaad sokadiisa caabudaysaan. Ilaahay waxaan ahaynee la caabudo ani Ilaahay baa ii diiday. Waktiga loo diiday waa goorma? Awal hore nin idinka idin lamida baan ahaa, laakiin xaqu markuu ii yimid oo la ii waxyooday, waxyin min asamaa baa la iigu diiday. Macnaheedu taa maaha nabigu calayhi salaatu salaam qabla risaala shirki buu samayn jiray, weligii nabigu uma sujuudin sanam. Macnaheedu waxa weeye goormuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka yidhi Ilahay keyrkii lama caabudi karo? Waa markii risaaladu timid un bas, waa markii la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaqaka, yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum. Waa markii nabiga la yidhi. Laakiin awal hore nin dadkaa iskaga jira buu ahaa, isagu ma samayn jirin wax qalad ah, oo waxay ahayd tamhiidan lirisaala, risaalada ayaa loo sii diyaarinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin marka uu dadka intuu u shaqaatay yidhi maya, alle waxaan ka ahayn lama caabudi karo, waa goorma? Waa waxyigu markuu soo degay. Waxaa la leeyahay waxaa tidhaahdaa waxaa aniga la ii diiday oo la yidhi Ilaahay sokadii cidna ma caabudi karto waxyigu markuu ii yimid. Taa waynu ka simannahayo, anna ma samayn karo, idinkuna ma samayn karta. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun oo kaleeto weeyaan. Ayib, lamaa jaaanii mark lamaa kolka la fiiriyo waa xaraf iyo waa daraf baa cinda nuxaad isku hayaan. Mid alla midkay tahayba shardigay shabahdaa, jumlada shardiga jawaabkay shabahdaa. Waxay weligeedba dhexda u gashaa laba hadaloo isku xidhan, laba isshabaha, laba isdaba socda. Inta hore fiiri, aniga waxaa la ii diiday inaan caabudo waxa aad caabudaysaan. Goormaa lagu diiday weeye marka? Waa sida jawaabkii oo kaleeto, lamaa jaaanii albayinaat, xujooyinka cadcaddaa markay ii yimideen oo qur-aanku u yimid oo waxyigu ii yimid, markaa weeye marka la ii macnaha waxaan aan leeyahay ha samaynina, ani naftaydu waxaan samaysanaya ma aha, waa waxyun min asamaa weeye, waa waxyi Ilahay xaggiisa ka ahaaday weeyaan subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga nuhiitu waxaa la ii diiday an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi ilahay sokadiisa, lamaa jaaanii markuu ii yimid kadib albayinaatu xujooyinku, waqtiguu ii yimid Min rabbi, Rabbiga xaggiisa iga yimid. Wa umirtu, waxaa lay amray, an uslima, inaan u hogaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodana inaan u hogaansamo. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.